Okay, lambar 3 wuxuu yahay saaxiibka wanaagsan wuxuu jecel yahay guulahaaga ee marnaba ma jeclo guuldaradaada. Maxaan ku uri? Wuxuu jecel yahay guulahaaga, laakiin ma jeclo guuldaradaada. Taa macnaheedu waxay tahay guushaada guul bay u tahay, guuldaradaadana guuldaray u tahay. Sidaasoy tahayna, meel kasta oo guul aa ka gaari kartid iyo meel kastood horumar ka gaari kartid iyo meel kastoo faa-iida kaasoo galayso, intaanad adiguba aanad aadin, isagaa farta kugu fiiqay. Wuxuu kuleeyahay: "Walaale, waxaa samee," amba "Walaalo, waxaa samee." Kadibna horumarkaas iyo waxaasaad ku gaadhaysaa, guul heblaayaad ku gaari kartaa, darasho hebel baa ku gaari kartaa, hore u soco. Isagaaba intaad adigu naftaada dhiirigelinin ku dhiirigeliya oo ku idhaahdo "Hore u soco." Ee ma aha qof intuu lugta kaa soo qabto ku dhahaya "Walaalay" ambase "Walaalo, meeshaas meel loo socdo maahan." Guulahaaga kama xuma, laakiin wuu jecel yahay guul kasta inaad gaadhana. Isagaa kaa jecel inaad adigu gaadho, because wuxuu ogyahay, waa saaxiib daacada, wuxuu ogyahay guul kastood adigu gaadhaa inay tahay guul isagu u gaadhay oo maanta darajo kusoo kordhinaysa. Marka haddaad aragto saaxiib guul kula raadinaya, kula dadaalaya, dhiiggiis iyo dhacaankiisaba u shubaya maanta in adigu guul gaadho oo guushiisa guushaada ka horumarinaya oo dadaalaya, waxaad haysataa saaxiib wanaagsan oon la heli karin waqti xaadirkan la joogo. Inta badan 80% bulshadu waxay isku bedeshay dad aan wanaagsanayn. 20-ka kasoo haraybaa laga yaabaa inay wanaagsanaadaan. Marka haddiiba aad adigu taqaano amba aad leedahay saaxiib sidaasa, amba aad garanaysa xataa qof leh, qofkaas wuxuu haystaa wax aan la heli karin, because guulaha la gaaro ee ugu waaweyn waxaa ka qayb qaata saaxiib wanaagsan inaad leedahay, amba ehelkaaga ha ahaado, amba saaxiib gaaraba ha ahaado, qofku doona ahaado. Saaxiib waxaa la dhahaa qofkaad saaxiib tihiin, sooma? Marka haddaad saaxiib wanaagsan leedahay, macnaheedu guul cagtay ku saaran tahay, because isagaaba guusha meeshii ay u socotay kuula raadinaya. Laba maskaxood marka laysku geeyana wanaag baa kasoo baxa. Ki saaxiibka wanaagsan waxaa kamid a calaamada afraad: saaxiibka wanaagsan wuu ku dhageystaa waqtiga dhegeysi u baahan tahay ee laga yaabo dadka in badan inayna ku dhegeysanin. Dadka in badan inayna ku dhegeysanin marka laga yaabo, isagu wuu ku dhageystaa, hadalkaagana dulqaad buu u yeeshaa. Tusaale ahaan, dhib baa kugu dhacay, amba murug baa dareentay, amba wax aad inaad ku guuleysatay rabtaa ku guuldaraysatay. Adduunyada waayaheeda laba weji waaye, waa sida kubadda, barcadii barmadow u leedahay. Marka maalina keyrkaabaale, maalina adigaale, sida caadiga ah. Marka saaxiibka wanaagsan wuu ku dhageystaa waqtiga dhegeysi u baahan tahay, sababtoo ah, maxaan ku dhahdaayey, dareenkiis iyo dareenkaagu waa isla shaqaynayaan, mana aha qof xumaan kula raba. Sidaas darteed wuxuu ogyahay dhibka yar oo maanta dhacay inaad tahay qof ka gudbi kara. Laakiin haddii aad niyad jabto oo dhibka yaree ku haysta aad maanta ku niyad jabto, aad meel fadhiisato, inaad weligaa guuldarada uun dhex fadhiyaysid, albaabada guuldaradana soo xidhanaysid, kabacdina ay xaaladaadu noqonayso aan ooye albaabka iyo xidha ee ayna se jirin meel looga baxo iyo meel loo aado. Markaa sidaas darteed inayna kugu dhicin. Dadka qaar badanna waxaa laga yaabaa guuldarada kugu dhacday darteed ayba dhib kugu gaarsiiyaan, hadallo xun iyo bulshada waxyaabo kale aad kala kulantid. Isaga kala kulmi maysi. Saaxiibka wanaagsane intuu meel ku fadhiisiyo ku dhagaysan, markuu ku dhageystana wixii guuldarada aad kaga bixi lahayd buu ku siini, oo wuxuu ku dhagaysan waqti aan dadkao dhan ku dhagaysan, ilaa inta ku jeclayd moogiye wuu ku dhagaysanaya waqtigaas. Qodobka shanaad, saaxiibka wanaagsan amba saaxiibka dhabta ah wuxuu kuu sheegaa runta. Sidan hadda kuusoo sheegay, wuu ku dhageystaa xilligaad dhegeysi u baahan tahay. Bilcagsigeedana wuu kuu sheegaa runta, xataa haddii ay ku dhibayso. Adigu qalad haddaad ku jirto oo maanta qaladkaas iyo wax noloshaada dhaawacaya amba dhibaata kaaga imaanayso ama bulshada kale kugu xereereysan xataa aad ku dhibaataynayso, si cad oo ula kaca oona kaa gabanayn buu ku yidhaahdaa: "Hebelow amba heblaayoy, waad qaldan tahay, qaladka noocaas iyo noocaasaad ku qaldan tahay, ka joog." Xataa haddii aad kaga xanaaqayso, runtuu kuu sheegaa, because qofkan saaxiib baa tihiin, dan badanaa idinka dhexaysa. Asxaab iyo saaxiib way kala yihiin. Saaxiib baa tihiin lilaahi oo, maxaan ku dhahday, wax kasta ka tashta.
Qofkan markaa wuxuu ogyahay maadaamaad saaxiibkiisa lilaahiyaa tahay, dhibaatadiisu inay ku saameynayso, isaga saameynaysa dhibaatadaada, guushaada iyo guuldaraada labadaba inay saameynayaan. Maadaamuu taa og yahay, haddii aad qalad ku jirto runta ku sheega, xataa runta hadday ku dhibayso kaama qariyo. Waxaas waa qalad, ka joog, ka joog. Haddii hadalkiisaad maqli weyda, xataa ficil ahaan inuu kaaga joojiyaa laga yaabaa. Qof sidaa haddaa haysatidna waa saaxiib aada iyo aada u wanaagsan ee ilaasho. Saaxiibka wanaagsan, qodobka lixaad, saaxiibka wanaagsan oo saaxiibkaaga dhabka ee daacadda ah wuu ku difaacaa, wuxuuna kaa difaacaa dadka kale ee dhibaato ku geysanaya. Haddii aflagaado lagu geysanaya, garabkaagu istaagaa. Haddii adiga meel kasta oo lagaaga awood badan yahay, garabkaagu istaaga. Waana qofka koowaad ee garabkaaga soo istaaga, xataa heer dhimasho hadday gaadho kula dhiman karaa. Xataa heer dhimasho hadday gaadho wuu kula dhiman karaa. Bulshada intaa leg hadday isku tagto, xataa xumaan inay kaa sheekaan rabaan, ambase xataa inta isku kaa tagaan noloshaada inay baabiyaan hadday rabaan, wuu dhinacaagun istaagaa, dhinacaagu istaagaa, isaga oon cidna ka cabsi qabin, cid kalena weji u ahayn. Qofka koowaadu wejiga ka rabo waa qofka koowaadu daacadu yahay, qofka koowaada qalbigiisa uu siin karo. Maadaamood adiga tahay, si kasta xaaladan hadday isku timaada, garabkaaga ayuu istaagaa. Ee waqti garabkaaga adigu garabkiisa u baahan tahay kaagama tago, wuuna ku difaacaa. Meelaad ka maqan tahay hadduu joogo lagu xanto, wuu ka jawaabaa. Adoo taagan haddii ay dhibaato timaado, garabkaagu istaagaa. Qof kasta oo dhibaato ku geysana wuu kaa difaacaa. Tusaalahaan social mediaha waad aragtaa, dadbaa intii layskaga dhegay ilaa ya lagu hala haystaa uun labada lugood un. Tusaale ahaan social mediaha dadbaa inta labada lugood la qabta layskaga dhagaa uun, ood arkaysa haddana qof saaxiibkii isku sheegayay, saaxiib wanaagsan iska dhigayay, haddana tuumba raac noqonaya oo qofkii isna dadka lugaha qabanaya kamid ah. Kaa saaxiib lama dhaho, laba wajiilo weeye. Laba wajiilana waa mas aad guriga ku haysato ood korsanayso, ood caanaha ka siinayso. Aakhir haddii mas aad guri keensatood caano siisatood korsato, qofkii koriyunbu cunaa, cid kale ma raadiyo. Maalin aad kaa jiifto ku raadina ku cunaya. Markaa laba wajiilow waa maskaas. Adigoo mas korsaday baa kaaga roon intaad la saaxiibi lahayd qof laba wajile. Marka maalinka difaac u baahantaha oo bulshadaad difaac uga baahan tahay, qofka isaga ahoo saaxiibkaa lilaahida ah wuu ku difaacaa ilaa heer uu nafta ku kordhigo, uu kuu sheego meelaha lagaga guuleysan karo, waxyaabaha lagaga guuleysan karo, ilaa dadaalkiisa tamartiisu intay tahay wuu kuu sameynaya. Ee maaha qof maalinkii xaaladdu kaaga xun tahay meesha kaaga dhaqaaqay. Saaxiibka wanaagsan waa qofka kuugu yeedha cibaadada Ilaahay, waa qofka kuugu yeedha markasta ku yidhaahdo: "Walaal tuko, walaal soon, maanta ma tukatay salaada, ma tukatay, Ilaahay ma bariday, xagga Ilaahay ma u carartay?" Waa qofka ku dhaha. Ee maaha saaxiib aad Ilaahay agtiisa iyo ummadda islaamkaaba aad ku sheegayso, maalinba baragobagaandhiya, maalinba balaayo kuula taagan, isaguba shar soconaya ah. Ee intii uu shar kuula imaan lahaa, wuxuu kuula imaadaa inuu wanaagga ku faro, inuu maanta meeshaad ka xun tahay kuu sheego, cibaadadaada hadday maanta aad ka gaabiso ku idhaahdo: "Hore u soco oo dadaal." Haddaad hore u dadaasho oo salaadaada iyo cibaadadaada iyo soonkaaga salaadaadu fiican yihiin, wuxuu ku dhahdaa: "Meel fiican baad ka haysataa, ku soco." Calaaya taxaal, saaxiibka wanaagsan, qodobka toddobaad, wuxuu kuugu yeedhaa wadada toosan ee xaqa ah, adduun iyo aakhiraba inaad guul ku noolaato, adduunyadana guul inaad ku noolaato, aakhirana inaad cibaado wanaagsan intaad la tagto jannada aad gashaan oo jannada aad daris ku noqotaan ayuu jecel yahay. Ee kaama xaadiriya meelaha xunxun iyo meelaha xunxun iyo meelaha dadka xunxun joogaan xaadir kuma noqdo, adigana kaama xaadiriyo. Qodobka sideedaad, wuu ku dhiirigeliyaa. Saaxiibka wanaagsan oo daacadda ah wuu ku dhiirigeliyaa. Tusaalahaan maanta wuxuu arkay adigoo wax ku dadaalayay amba adoo waxbarasho waday, waxbarashadii adoo ka caajisay, wuxuu ku leeyahay: "Walaalow, waxbaro, hore u soco. Maalinkaad waxbarato waxaas iyo waxaas waxbarashadaadu kaa anfici, hore u soco, haniyad jabin." Wuu ku dhiirigeliyaa.
Tusaalahan, shaqaad aadi jirta, adigoo shaqo tegayo wuxuu ku arkay adoo shaqadii ka gaabiyey. Wuxuu ku leeyahay: "Walaal, haddaad shaqaysato oo shaqada aad ku dadaasho, berri ka maalin waxaa laga yaabaa maanta shaqaalaa tahay in loo shaqeeyo noqoto, adiga lagu shaqeeye. Dhexda xidho oo dadaal," buu ku leeyahay.
Hadduu ku arko adiga iska hurdo oo soon iyo salaatoona wadin, shaqo aadayn, meel aadaynin, kaca buu ku leeyahay, fadhiga ka kac, adduunyo inta ka badan baa ku sugaysa, lama rabo inaad meeshan jiifato. Meel kasta oo dhiirigelin iyo waane aad uga baahan tahay, waalidkaa kasakow iyo intii ku jecel markii laga tago, isagaa ku waaniya, isagaa ku waaniya. Wuxuu ku leeyahay: "Kac, waagi bariya guushaadu kugula xisaabtamaa, gabalkii dhacayna guushaada hore u socdo," ku leeyahay. Aanu ka kacna fadhiga. Barnaamijkeenu intaas ku egyahay. Aad iyo aad aa umahadsantihi hadda inta ila soo gaadho. Channelka subscribe ii dheh haddaad igu cusub tahay. Haddii aad hore iila joogteen, ii subscribe garee. Channelkaad iga daawanayso waa Khadar Dheeman, magacayguna Khadar Dheeman. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.